Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xirtaa. Halkani waa Hudhud Media oo aad maalinba kala socotaan wararkii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyay Etoobiya. Waxaan ku hormari doonaa oo barnaamijkan maanta aad diiradda u saari doonaa Etoobiya oo codsatay Jaamacatul Carab inay ku biiraan, qorshaha ay ka leeyihiin wadamada gadaal ka riixaya ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Fano oo mar kale soo laba kaclaysay, maadaama labadii berioo lasoo dhaafay gadaal loo riixay, haddana dib usoo noolaatay ayaan soo qaadan doonaa. Shirka Garowe ee kasoo baxay mucaaradka isagana waan kusoo dari doonaa, iyo darawalkii qaaska Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo Muqdisho lagu afduubtay, xaggee lala aaday, ayadana waa barnaamijkaas ku faahfaahin doonaa. Waa kumahadsantahay la socodkiina barnaamijkana. Anaguna mar walba xogay ugu dambeyn ayaan soo gudbino ayaan diyaar unahay. Barnaamijkii kula sugan saaxiibkay Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaana nooga hormartaa Fano iyo xaaladaha iyo dagaalada meesha ay ku dambeeyeen nooga bilow, maadaama shalay iyo doraad ee la sheegay in Fano soo xoogeysatay, haddana la sheegayo in shalay doraad xoogaa yar la riixay, maantana la sheegay inay dib usoo laba kacleeyeen. Maxaa isbedelay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshooyinta Soomaaliyeed ee bartan Hudhud Media nagaga taxan ee aan maalin walba usoo gudbino xogihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Suldaan Gooriyow, sida aad la socotaba Etoobiya in dhawaalaba waa ay karkaraysay, xaaladeeduna waxa weeyaan waa xaalad aan kujiide ijiid waa gamcadaalis bay dhahaan mugtay reer koonfureedku, ijiid aan kujiide waa gamcadaalis bay dhahaan. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa la riixahayay oo deegaano laga qabsaday nimankii la oran jiray Fano. Dowladdu way bayraqaysay oo telefishinka qaranka dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba saxaafadda taageersan waxa ay soo bandhigayeen guulaha ciidamada makalakayaga ay gaadhayeen maalmihii ugu dambeysay, inkastoo guulahaas inta badan ay keenayeen diyaaradaha dagaalka ee aadka loogu duqeynayay ciidamada iyo xoogaga Faano ee deegaanadaasi ka howlgalayay. Haddana 12-kii saac ee ugu dambeysay ee hal dharbaaxo oo lala yaabay ayay kusoo dhufteen nimankii la odhan jiray Faanadu. Meel ay kasoo baxeen waa la garan waayey, godad unbay kaga soo baxeen nimankii makalakayaaga ama ciidamadii militariga dalkaasi Itoobiya. Kadibna waxa weeyaan wax allaala wixii dhul ahaa ee ay ka qabsadeen ba dib looga qabsaday, bal ee iska badaayo dhulal hor leh oo ay ciidamadu ayna joogin oo markii hore ayna Faanadu haysanin ayaa dib looga qabsaday, sida hadda warbaahinta madaxa bannaan ay tabinayso. Haddaba xogaga Faano waa laga yaaban yahay dagaaladan faraha badan ee ay weliba dhul horleh oo ayna markii hore sii haysanin ay ka qabsadeen. Marka afhayeen u hadlay Faano wuxuu sheegay in dagaalada markii hore ay u qorsheynayeen inuu isgarto Abiye oo uu xukunka ka dego, laakiin haatan maadaama uu Abiyuhu uu doonayo in ma garanaysaa dee qoomiyadda Amxaarada uu beegsanayo, waa siduu hadalka u dhigay, waxaan go-aan ku gaadhnay buuri dagaalkan haatan aan ku hayno ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya oo ku tilmaamay ciidamo colosho u shaqaystayaala inaan ka sifayn doono oo aan ku tiirin doono, aan idhaahday, magaalada Addis Ababa, taasi oo aan xukunka ka cayrin doono ama aan ka tuuri doono buuri Abiy Axmed iyo kooxdiisa waxa uu ku tilmaamay.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Horta arrintan waa lagu weeraray oo muddo badan ayay socotay. Guul ee Faano 100% gaartayna ma jirto. Dowladda Etoobiya guul ay gaartay oo lagu guuleysto meel fiican maraysana ma jirto. Marka mar walba ila meereyso waaye, marna Faana la riixay, marna dowladda Etoobiya ciidankeeda lasoo riixay. Weli natiijo muuqda oo la kala gaara ma jiro. Xukunka waa laisku haystaa, wadankii waa sii qarimayaa, dagaaladii lagu la galay. Marka maxaa xal ay hadda? Marka muxuu xal u arkaan?
Wallaahi Gooniyow, sidaad la socotoba ama dadweynaha Soomaaliyeed og yihiin, Etoobiya xukunkeedu si nabadgelyo ah cid cid ugu wareejisaa ma jirto. Nimankii la oran jiray TPLF oo 1990 dhowrkii qabsaday, kowdii qabsaday markii ay burburtay dowladdii Mingisto, 27 sano ayay ku amartaagleynhayeen qowmiyadaha dalkaas Itoobiya. Wax allaale wixii xoole iyo xulquun iyo hanti ay lahaayeen iyo warshado waxay geysteen Maqale iyo deegaanada geysteen, inkastoo laga mantijiyey. 27-kaas sano ee ay dalka Etoobiya xukumayeen, waxa weeyaan naca iyo kala fogaanta iyo ma garanaysaa dadka Itoobiyaanka ah meesha ay gaadhsiiyeen waxa weeyaan lama tilmaami karo. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidana iska badaaba, waa tii xasuuqyada ma garanaysaa kala duwan ee aan kala joogsiga lahayn, waa tii ay ku hayeen muddada dheer ee 25-ka sana gaadhis, waa kuwii xasuuqa ba'an u geysanayay. Marka waxa weeyaan Etoobiya sideedaba xukunkeeda xukun si silmi ah loola kala wareega ma aha, Gooniyow, ee waa xukun waxa weeyaan qolobo qolada kale waxa weeyaan xoog ay kaga qaadato. Amxaaraduna waxay istusayaan boqortooyooyinkii hore iyo ma garanaysaa nidaamyadii hore dalka Etoobiya kasoo dalin jiray inay ayagu yihiin, si kadiisana ay gacanta ugu gashay nimanka lagu magacaabo Oromo Abasiiniya, nimanka laysku yidhaahdo oo Tigreega iyo maxaan ku dhahay Amxaare ayaa hogaamin jirtay Etoobiya weligeed iyo allaheedba. Laakiin Oromo dad waxay ahaayeen magacyada laga bedelo oo dad islaam ay ahaayeen.
Intooda badan oo wax maxaan ku dhahay waagii dambe Kiristanka intooda badan maxaan ku dhahay Oromadu qaadatay, inta kale diinta Islaamka haysatana aan diin quman oo Islaam aan ku taagnayn weeye. Marka waxa weeyaan Oromadii nooca ahayd baa wax baratay, Oromadii nooca ahayd baa dalka Itoobiya la wareegtay, Oromadii nooca ahayd baa hadda isa siisay magaalada caasimadda Addis Ababa oo tidhi caasimadan waxaa la yidhahdaa Finfinni. Mucaarad iyo muxaafidna waxay ka midaysan yihiin inay xukunka dalka Itoobiya ay gacanta ku haystaan ama Itoobiya gebi ahaanba la waayo oo ay burburto. Waxaa jirtay shirar dhowra oo ay galeen xoogaga OLA iyo weliba ciidamada makalakayaaga, kuwa federaal booliska iyo cid walba u nasab sheegata qowmiyadda Oromada ninka lagu magacaabo Gooniyow. Waxay hoosta ka wada xariiqeen in deegaanka Oromiya ay difaacdaan, sidoo kalena xukunka Oromiya ay wada difaacdaan. Haddii la waayo oo lagu soo weeraray magaalada Addis Ababana aysan ka dhex baxaynin oo Addis Ababa lagu dagaalamay, sidoo kalena dib dambe ayna uga aqbalaynin wax la yidhaahdo Abasinio dib uga talisa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia, iyagoo ku tilmaamaya caasimaddu inay iyagu leeyihiin oo caasimadda Finfinne baa la yidhahdaa waagii hore la odhan jiray, in ay caasimadda Finfinne inay magaranaysa iyagu ay leeyihiin oo dib dambe Abasiniintu ayna uga talinayn. Arrintaasina waxaa ka soo horjeeda dhowr qaybood baa ka soo horjeeda. Kow, shacabweynaha dalka Ethiopia kuma qanacsana salfudaydka iyo isballaarinta iyo qorshe xumada iyo ma garanaysaa waxyaabaha Oromada u qarsoon ay doonayaanba in ay ma garanaysaa ku maamulaan dalka Ethiopia. Dhammaan qowmiyadaha dalkaasi Ethiopia horta ma rabaan. Waa midda labaad ee nimankii Abasinia ee xukunka soo haysan jiray iyaguna diyaar umaha inay Ethiopia ay shacab inay u noqdaan nimanka lagu magacaabo Oromada inay shacab u noqdaan iyaguna diyaar uma aha. Waa arrinta kale ay ka midaysan yihiin ee Tigreega iyo Amxaaradu inay si wada jira loola dagaalamo nidaamka uu hogaaminayo Abiy Axmed. Ee dhanka kale wadamada reer galbeedku ma aaminsana qowmiyadda Oromada inay Ethiopia isku hayn karto, maadaama ilaa iyo 9 qowmiyadood ay tahay, 70 iyo dhowr luuqadood baa lagaga hadlaa Ethiopia. Aad arkayso waxaa ku jira niman gaala qaawan la yidhaahdo oo ma garanaysaa cawaan ah, oo mid masiixi iyo mid Islaam iyo mid buudis midna aan haysanin ayaa ku jiro gaala qaawan la yidhaahdo, oo shucuubta koonfureed iyo ma garanaysaa nimanka la yidhaahdo waa dad aan ma garanaysaa aan weligood ilbaxnimada xilligii Nabi Aadam jooga weeye. Marka ummadaha noocaas oo kale ah ee weligeed Allahood madaxa looga taagnaa waxa weeyaan dad maamuli karo oo madaxa kaga taagnaada ayay rabaan reer galbeedku, danaha ay geeska Afrika ka leeyihiinna u fuliyo, sida Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, maxaan ku dhahay wadamadaasi danaha ay ka leeyihiin cid u fuliso la rabaa. Marka maadaama arrintu nooca ay tahay, waxa weeyaan reer galbeedku laftigooda kuma qanacsana Gooniyow arrinta ah in ay Oromadu xukunka sii hayaan. Marka basbaaseyn fara badan baa jirta, xoogaga Faano markastoo dib loo riixo ciidamada dowladda ay dib ruuxaan, waxa weeyaan ciidamo kalea lagu soo biirinaya, ama Eritreanka ku soo biiriyeen ama Suudaanta maxaan ku dhahay nimanka ciidamada ee dalka Suudaan hadda haysta ee taageeraha ka helaan, hub iyo taageera helayaan, kadibna ciidamada dowladda dib baa loo soo jebinaya. Waana arrinta keenaysa in ma garanaysaa ay guushu fogaato oo aan ma garanaysaa durba la kala guulaysanin. Marka waqooyiga Ethiopia ayaad moodaa in markii horeba laga maamuli jiray Ethiopia oo dadkaas xukunka ay hayn jireen, haatan ayagii bay dib ugu noqon doontaa, mana hayn doono Abiy Axmed oo waxaad moodaa xukunku inuu goordhow ka wareegi doono sida saadaasha ay ama khubarada dadka ay ka faallooda xaaladda dalka Ethiopia ay ka faalloonayaan.
Fargodo, hal mar aan ka dhammaanaynaa ee dalka Etoobiya waxaa noogu dartaa Abiy Axmed wuxuu codsanaa leeyahay Jaamacatul Carab in lagu daro. Jaamacatul Carabna wadamada Islaamka ayaa ku midaysan. Sidee marka ku dhici kartaa in Etoobiya lagu daro Jaamacatul Carab?
Horta arrintan Gooniyo waxaa dabada ka wada wadamo ayaa Etoobiya dabada ka wada. Wadamadaasi dabada ka wada waa Sahanuuniyadda iyo nimanka lagu magacaabo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Arrintan waxay daba socotaa khilaafkii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya soo kala dhexgalay ee Etoobiya dhul Soomaaliyeed ay ku sheegatay ayaa ma garanaysaa meeshaasi ayay salka ku haysaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay Turkiga la saxiixatay heshiisyo dhanka badda ah iyo dhanka maxaan ku dhahay berrigaba ay la saxiixatay. Qorshaha maxaan ku dhahay Sacuudigana waxa uu walaac xoogan ka qabaa aan idhaahday ma garanaysaa wixii la odhan jiray shidaalka loo soo saaraya dalka Soomaaliya. Waa kii dhowaan maxaan ku dhahay ishayn waaye ee yidhi sovereignka dalka Soomaaliya lagu xadgudbay, siyaadatu dowlad Soomaaliya ayaa lagu xadgudbay. Waa kuwii meel walba la taagnaa iyaga iyo Imaaraadka Carabta. Carabtuna.
Waxa ay doonayaan dad raciyad u ah Itoobiya inay sideedaba Soomaaliya inay ku daraan Itoobiya oo raciyad ay u noqdaan ayay doonayaan. Marka wadamadaas dabada ka wada lacaga ayayna ku bixinayaan. Waad la socotaa intuu hadda soonku uu bishay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu ka dhammaan layahay majlisul aclaha dalka, maxaan ku dhahay, Itoobiya ama muslimiinta, golaha sare ee muslimiinta ee dalkaasi Itoobiya, oo uu habeen walba afur wadareed la sameynayo. Waxaan u malaynayaa afurkii shanaad mise kii lixaad ayuu kala qayb galay, oo kolba ma garanaysa iyo dadka weliba masaakiinta ah ee muslimiinta ku nool dalkaas Itoobiya in ma garanaysa la gacan qabanayo, kolba wax la siinayo. Marka arrimahaasoo idil waxay salka ku hayaan ninka lagu magacaabo Gooriyow. Waa arrin Imaaraadka, Ishaaniyadda iyo weliba Jaamacatu Carab ay ka dambeeyaan, wadamada inta badan hogaanka u hayo oo ay ka mid tahay Sacuudiga, oo ay ku doonayaan in ma garanaysaa lagu daro Jaamacatu Carab lagu daro, kadibna Itoobiya qabsigeedii ay kusii qabsanaysay, aan idhaahdee, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dalka Soomaaliya ay dhulka waqooyiga Soomaaliya ku qabsanaysay inay kusii qabsato, kadibna Jaamacatu Carab ay dhahaan waa laba dowladood oo Jaamacadda Carab ku wada jira ee si hoose u wada hadla, taasoo lagu dhabarjabinayo qorshihii Turkiga uu ka lahaa ciidan dhiska iyo weliba wax soo saarka khayraadka ku jira badda ee dalka Soomaaliya iyo weliba, maxaan ku dhahaa, midnimada dalka Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa. Marka shirqoolada faraha badan ee dalka Soomaaliya kusoo wajahan ayay ka mid tahay in Itoobiya haatan ay codsato in lagu biiriyo ama ay ka mid noqoto xubnaha Jaamacatu Carab ee maxaan ku dhahay ku midaysan ee fadhigeedu yahay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi, aan idhaahdee, ee Masar. Haddaba arrimahaasi dadka Soomaaliyeed ma u soo jeedaan? Dad u midaysan oo ka hortagahayo siyaasadda jaalajagarayn kara ma yihiin? Ma aha. Waxa weeye hadda maanta way haystaan dastuur baa la isku haystaa. Qolana inay magaranaysa dastuurka intay malmuluuqata ay xukunka dib ugu soo noqday rabaan, qolo kalena way ku fahansan yihiin, way diidan yihiin. Marka Soomaalida laftigeeda waa ijiid aan ku jiide. Waxa weeyaan lacago fara badan oo ummadda Soomaaliyeed oo maanta dhibaataysan ay u baahan yihiin ayaa lagu bixinayaa shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo Garowe. Waxaana la dhihi karaa waa nasiib darro Soomaaliyeed. Inkastoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed isdhaamaan, haddana waxa weeyaan dadkii la jaalajagarayn lahaa ee waxaasi fahmi lahaa maanta ma joogaan ama ma hogaaminayaan ummadda Soomaaliyeed dhan kastoy noqotaba.
Faragodow, dastuurka iyo barnaamijkiisa waan dhex galaynaa maadaama aada bilowday. Garowe waxaa ka socday shirar, waxaana laga soo saaray bayaan oon arkaynay in qolooyinka mucaaradka ee Garowe ku sugan inay markaasi bayaan soo saareen, dowladda Soomaaliyana ay kala hadleen qaabka wax noqon karaan. Waxaa kaloo jirto in Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradkii ku sugan Garowe inay isfahmi la'yihiin, sida wararka nagu soo gaarayaan. Arrintaasi noo dhex mar hal mar.
Sida aada la socotoba, waxa weeyaan shirkani wuxuu ahaa shir hordhaca. Waxaa ka qayb galay siyaasiyiin culculus baa ka qayb galay, madaxweyneyaal horaa ka qayb galay, sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa labaduba ka qayb galay. Xildhibaano labada gole ka socda ayaa ka qayb gala. Bayaan ayay soo saareen. Bayaankaasi kolley qof walba waa uu dhageystay ama waa uu akhriyay bayaanka ay soo saaraan. Waxa weeyaan waa in ciidamadii dalka Soomaaliya tubtii loo jeexay ee ma garanaysaa lagu dhisayay ee la burburiyey in dib loogu soo noqdo. Waxaa kaloo iyadana ka mida, ma garanaysaa, in dastuurka aan la faragelinin. Waxaa kaloo iyadana meesha ku qoraa, sida hadda ma garanaysaa bayaanka ay sheegeen, in shirweyne la isugu iman doono, kaasi oo siyaasiyiin dal iyo dibadba isaga imanayaan, ay ku lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Marka waxaad moodaa arrin weyn oo loola dan leeyahay dowladda dalkaasi Soomaaliya iyo weliba tiimka haatan hogaamiya, maxaan ku dhahaa, Villa Soomaaliya, oo laftigoodu ay dhabarjab weyn ku tahay shirarka isdabajooga halkaa ka dhacayo. Qorshaha marka haddii ka dambeeya, haddii arrintan aan sii falanqayno ama aan sii lafaguro, horta siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda badan waxaad moodaa isu tanaasulkooda waa uu yar yahay, inay isku shidaan oo waxa weeyaan midba midka kale uu dhaho markaagii musmu kula koray mooyaane, wax isu tanaasula meesha ma jiraan. Asxaabo fara badan baa la rabaa shirka dambe inay kasoo qayb galaan siyaasiyiin fara badan, wuxuuna ka dhacayaa shirkaasi magaalada Garowe. Marka shirkaasi wuxuu iyo kanba waxay fariin cad u diraysaa, Gooniyo, Villa Soomaaliya oo haatan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ah in ma garanaysa dastuurka laga qaybgeliyo maamul goboleedyada, sidoo kalena saamilayda siyaasadda ay ka qayb galaan, wax isla ogola oo laisla ogol yahayna ma garanaysaa meel la wada dhigo ayaa la doonaya. Qoladan kale Villa Soomaaliya joogtana waxay doonayaan dastuurka in ayagu ay dhammaystiraan oo limaslaxatihim, waxyaabaha iyaga maslaxadooda ay markaa ka dareemayaan inay ku waxaystaan. Waxaana xaqiiqo ah sida hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u doonayo, haddii dastuurkaasi loo hirgeliyo, waxa weeyaan madaxweynuhu isaga ayaa soo noqonaya, isaga ayaa soo noqonaya, waana midda ay asxaabta mucaaradka diidan yihiin. Haddii teendhada lagu noqonayana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan musharax ma noqonayo oo laba teeram ayuu madaxweyne soo ahaa, labadii teeramna sidaasay kaga eg yihiin, mar dambena musharax ma noqon doono, waa haddii teendhada la aado. Marka Xasan Sheekh waxa uu ugu dhegan yahay in ma garanaysa dastuurka la bedelo waa inuu asagu soo noqdo wey, inuu soo noqdo oo uu ma garanaysa madaxweyne dalka Soomaaliyeed ka noqdo oo gobolada intii dad laga keeno kadibna uu dhaho wixii xisbi ay la tartama ay la tartama, kadibna sidaa loogu shubto ayuu doonaya oo la dhaho dastuurka waa sida. Waa arrinta keenaysa inuu madaxweynuhu ku dheganaado, qoladan kalena way ku fahansan yihiin oo waa arrinta iyadana ay ugu dhegan yihiin. Marka arrintan laba xaalaa ka soo baxaysa. Haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uusan tanaasulin shirka dambe ee soo socda oo intaasi fariimahan intuu qaatay iyo madaxweynaha iyo dowladdiisu ay qaadan waayaan, laba qodob baa shirkaa dambe waad ogaan doontaa meesha ka soo bixi doonta. Kow, in caasimadda ummadda Soomaaliyeed laga dhigo oo ayagu qoladaasi ay ugu dhawaaqaan caasimadda Soomaaliyeed maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waa qodobka koowaad ay doonayaan. Qodobka labaad, dowlad ku meel gaadha in ma garanaysaa meesha lagu dhiso oo ayadana ay dhahaan dowlad ku meel gaadha oo tii Xamar aan ahayn baan annagana meesha ku dhisaynaa. Waana arrinta hadda walaac xoogan ay ka muujinayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka xaqiiqada laga hadlo, hadday siyaasiyiinta Soomaaliyeed isu tanaasuli waayeen, oo weliba tanaasulka waxaa looga baahan yahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xil horena soo qabtay haddana xilkii labaad haya, inuu ma garanaysaa teendhadii dadka ku celiyo oo uu ma garanaysaa ummadda u tanaasulo. Haddii ma garanaysa dastuurka la dhammaystiro mustaqbalkana uu isa soo sharaxo, laakiin haddii uu asagu ku adkaysto, iga gunud waxa weeyaan cid walba oo maanta Soomaali halkan iga dhagaysanaysa in dowlad ku meel gaadha looga dhawaaqi doono magaalada Garowe, taasoo ka marka
Maxay soo kordhinaya Farogod marka haddii dowlad ku meel gaara meesha looga dhawaaqo iyo haddii maxaa la yidhahdaa mucaaradnimo la muujiyo, mucaaradka ha loo hiiliyo ama madaxweynaha hadda jooga ha loo hiiliyo, maxaa loola kala safanaa madaxweynihii iyo mucaaradkii? Xasan Sheekh Maxamuud markii asaga joogay oo Farmaajo madaxweynaha ahaa inuu mucaaradka la kulmo Farmaajo u diiday, haddana waa sidii oo kale. Marka soo isla meeshii uun ma ahan waxa la diidayo wixii shalay la diidanaa lewa, marka ila meereysan leh soo maha.
Wallahi waa ila meereyso. Horta waxa weeyaan arrinta meesha taalla ee Gooniyow, shalay wuxuu madaxweynuhu diidanaa waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay maanta qoladana diidan yihiin. Waa arrinta aan ka hadlaynay ee aan leenahay isu tanaasul meeshii ma jirto oo qolobo qolada kale ayay ma garanaysaa ee umula dooxaysaa. Marka waa arrinta meesha waad ogeyd xilligii Farmaajo extensionka uu samaystay ee uu yidhi 2 sanaan ku darsanayaa, waad la socotay in ma garanaysaa magaalada Muqdisho lasoo geliyay ciidamo aad u fara badan oo ay ka dhacday ma garanaysaa Farmaajo filada ka soo bax. Marka qoladan kalena maadaama arrintii ogaayeen way diidan yihiin oo arrintii arrin la mida ayay maanta rabaan inay iyaguna sameeyaan. Marka arrintii markii uu Farmaajo sameeyey, Farmaajo waa kii tanaasulay ee teendhadii la aaday, kadibna sidii looga guulaystay. Wuuna arkayay haddii extensionkaasi uusan dhaceen oo Farmaajo uusan meesha ka degeen in caasimadda ay ka dhici lahayd dagaal xoogan oo lagu qaado aan idhaahda dowladda iyo maxaan ku dhahay nidaamkii markaa jiray. Maantana waa tabtii tab la eg oo waxa weeyaan magaalada Muqdishona waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa ciidamo la soo geliyo oo ciidamo hor leh oo ma garanaysaa badbaado qaran loogu magacdaray la soo geliyo. Sidoo kalena maxaan ku dhahay magaalada Garowe looga dhawaaqo dowlad ku meel gaara oo ay ku midaysan yihiin saamileyda siyaasadda, taasi oo ma garanaysaa walaac xoogan ku keenaysa ummadda Soomaaliyeed. Chapter 7kii uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dib ugu celinaysa ama UN to in la dhaho dalka Soomaaliya isma maamuli karto oo UN dib loogu celiyo. Marka waxaan anigu u arkaa
Yay dan ugu jirtaa marka haddii chapter 7 dib loogu celiyo? Yay dan ugu jirtaa?
Marka cid ay dan ugu jirta ma jirto Gooniyow, laakiin waxaa la rabaa arrintan meesha ay ka dhowdahay waxa weeyaan markaan las indhatirayn arrinta meesha ka dhowdahay waxa weeyaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir, laba jeer buu xil soo qabtay. Waxa weeyaan labadii jeer oo 8 sano ood madaxweyne ahayd wixii aad qaban weyday 4 sano oo kale ama 5 sano oo kale ma qaban kartid. Ummadda Soomaaliyeedna waa yabyab, waa maxaan ku dhahay waa ummadaad aragtay kala socotay lasu keenay. Somaliland baa maqan maantana, Puntland waxa weeyaan shirarka wadatashiga qaran kama qayb galayso, iyada laftigeedu farci dilay ku taagan tahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan Gooniyow in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tanaasul looga baahan yahay. Waa maalinkii ay taariikhdu qori lahayd. Taariikhda maanta Xasan Sheekh qoraysa laba unbay mid ku qori kartaa ninka lagu magacaabo Gooniyo. Kow, adigaa maanta xilkii haya ninka lagu magacaabo Xasanow, laba mid bay kugu qori: in muddadii aad xilka haysay dalka Soomaaliya lagu kala tago, laba dowladood oo midna Garowe ay ka dhisan tahay kumeel gaadha, midna ay Xamar ka dhisan tahay meesha ay ka soo baxaan.
Iyo in ma garanaysaay ood adigu ku suntanaato xilligii dowladdii, maxaan ku dhahay, ninkii kala geeyey ummadda Soomaaliyeed oo laba dowlad u kala qabiyo ummadda u tanaasuli waayey, inuu halkaa ku suntanaado, iyo in xukunka Ilaahay baa baxsha, laba jeer baana soo noqotay, xukun wuxuu yahayna aragtay, haddii uu nacfi lahaa iyo hadduu maxaan dhib lahaana labadiiba Xasano soo aragtay, inaad intaa tanaasusho saamileyda siyaasadda, ileen adigu musharax ma noqon kartid haddii teendhadii lagu noqdee, inaad dhahdo May, maxaan ku dhaha, 2026-ka musharaxna ma ihi, dastuurkuna iima ogolo, teendhadii baa lagu noqon, dastuurkana halaga tashado oo saamileyda siyaasadda iyo dowladda si loo dhammaystiri lahaa aan isaga imaano, teendhadiina dib baan ugu celinayaa. Waxa weeyaan doorasho xor oo xalaalaha meesha ka dhici, ciddii Ilaahay u calfaysana meesha ha ku soo baxdo, ayadana taariikhdaa qori. Waxa weeyaan wuxuuna noqonayaa nin baal dahaba ku suntan oo u tanaasulay saamileyda siyaasadda iyo mucaaradkii ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay buu noqon, badbaadiyeyna qarankii Soomaaliyeed. Laakiin hadduu ku dhagnaado, waxay u muuqanaysaa arrintaasi koykoy, waxaa la yidhahdaa dameer ceel ku dhacday koykoyna waa lagu dayaaye, Soomaaliya inay god dheer ku dhici doonto.
Faragooda, waa mahadsantaha. Waqtigoona hay awgeed barnaamijka inaan ka gudubnaa rajeynaynaa. Dowladnimada Soomaaliyana mar walba mucaarad ha loo danay, muxaafid ha loo danay, waxba ma soo kordhinaysa. Garowe haddii dowlad laga dhisana waxay dul kori doontaa maamulka ka dhisan meesha, dowlad kale dul kori doontaa. Marka suuragalna ma ahayna, waxaa hal mar noogu dartaa bal in barnaamijkii ninka darawalka la afduubtay magaalada Muqdisho, waqtigoona hay adoo kusoo koobay.
Waxaan kuugu darahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaa jirta nin lagu magacaabo Sahal Xirsi oo nin oday ah weeye, waa ragga 50 jirka ah. Waxa uu ahaa haddii bahe kuu sumogolya muddo dheer buu wuxuu ahaa darwalka khaaska ah ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka wuxuu wadaa mid ka mid ah baabuurta, maxaan ku dhahay, xabaddu aan karin ee yaala guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu, ma garanaysaa, darawal ka yahay, waana darawalkii khaaska ahaa ee madaxweynaha geeyey, maxaan ku dhahaa, meesha Aadan Cadde Airport geeyey. Marka markuu darawalka ka soo noqday ee madaxweynahana geeyey, ayuu wuxuu yihi baabuurkan soo dhaqanayaa, meel labaajaa ayuu geeyey si, ma garanaysaa, baabuurka loogu soo maydho. Marka markii baabuurka uu soo maydhay ee halkii uu tegey ayaa dad war ugu wardambeysay ninkaasi jaan iyo cidhib, ninkaas Sahal lagu magacaabo, jaan iyo cidhib meel uu dhigay oo ma garanaysaa la og yahay ilaa yowmuna haada, ma garanaysaa, lagama warramo. Jaan iyo cidhib meel uu dhigay ilaa haatan lama oga. Waxa weeyaan qaar dadku waxay leeyihiin NISA afduubtay, qaar waxay leeyihiin Al-Shabaab baa afduubtay, qaar waxay leeyihiin kooxo kalaa lagu diray oo afduubtay, lama garan karo. Laakiin waxaa laga rabaa dowladda uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay mas'uuliyad ka saaran tahay asxaabta mucaaradka iyo cid walba, maadaama iyadu ciidamadii iyo dowladdii iyo ammaanka ay sugayso, in ninkaasi si degdega, ma garanaysa, ammaankiisa loo sugo, xorriyadiisuna uu dib u helo, maxaan ku dhahay, baabuurkiisii iyo asigana dib, ma garanaysaa, ay u helaan, maxaan ku dhahay, xorriyad u helaan. Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo.
Faragooda, waa mahadsan tahay. Barnaamijka oo nala dheeraaday inaan soo gabagabaynaan rajeynayna. Barnaamijka meel fiican gaarsiiya, sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Tani kulanteen dambe xiisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.